Maanta waxaan magaalada Birmingham aan kula kulmay Cabdiqani Cumar Geedi oo aan filayo in dadweynuhu ay aad u wada garanayaan, reer Hargeysa, egas fanaan, abwaan. Sidaa daraaddeed waxaan kula kulmay magaalada Birmingham isagoo ka soo noqday dalkii hooyo, waxoogaa uu soo joogay. Cabdiqani, bal dalkii nooga warran.
Wallaahi Daahiro, horta marka hore waan kuu mahadnaqayaa adiga iyo TV-ga qarankaba. Dalka aad buu wanaagsan, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Wax waliba wanaagsan yihiin, waxba inagama xuma. Adigu arrimahan dee doorashooyinka waxaas dadku ku yara dawaqeen mooyaane, dalku sidiisa kale waa fiican yahay. Waddooyinku way dhisan yihiin. Hargeysa markaad ka dhaqaaqdo ilaa Berbera waddadu waa fiican tahay. Sheekh markaad ka dhaqaaqdo ilaa Burco iyaduna waa top weeyaan. Wallahi aad baa loogu wanaagsan yahay, Daahiro, dalku aad buu wanaagsan yahay.
In badan waxaad joogtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Bal hadda gobolkaasi xaaladiisa ka warran.
Aad bay fiican tahay Burco.
Waxaad ka warantaa bal hadda biriijadii iyo wadooyinkii iyo dhulkaa waad soo martay, ka warran.
Aad iyo aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Waxaan aad uga mabsuuday, Daahirow, dooxyadii, ma garanaysa, dadka qaadi jiray ee u dhexeeyey Berberiya Hargeysa. Dooxaad arkaysaa ma jiro, waa wada bridge, maasha Allah ya.
Cabdiqani, bal waxaad ka warantaa wakii madaxweynaheennu Muuse Biixi uu dhowaan tegey dalka Etoobiya, ay soo wada saxeexdeen in Somaliland la ictiraafo, iyaguna aynu baddeenna wax in yar ka kirayno. Bal arrintaa dadku sidee reer Hargeysa iyo reer Burco iyo waddankao dhan see u arkayeen?
Daahiro, haddaan kaaga jawaab su-aal wanaagsan, waxaad moodaa horta waxaynu doonaynay 33 sanoo doonaynay ictiraaf waa, Daahiro. Waxaan arkayay niman siyaasiyiina iyo dad fara badan oo naqdiyaya, maxaan idhahdaa, heshiiska, muxuu ahaa, isfahanka ama is-afgaradka madaxweynuhu soo galay. Runtii dadka intiisa badan ee aqoonta u saaxiibka ahay way soo dhoweysay, sababtu tahay 33 sannadood waxaynu doonaynay ictiraaf bay ahayd. Waxaan arkayay niman waaweyn oo siyaasiyiin oo leh ama dee dadka oo leh, maxaan dhahdaa, halkaaba waa la ictiraafsan yahay dalka Etoobiya, inaguma filla waana inaguma filla maaha, waanu soo dhaweynaynaa. Dadka intiisa badanina, dadka aqoonta u saaxiibka oo dhan way soo wada dhaweynayaan.
Cabdiqani, waa dalkiina waa tagtay, halkan dibaddana imika waa timid. Waxaa la yidhi bahashu qurbahay fadhidaa oo dadku dadka iyo kala dadka kala diraya. Marka adigu maxaad arrinkaasi odhan layd?
Waa runtaa, Daahirayo. Waxaad moodaa dadka jooga waddanka nin waliba dantiisu ku foogan yahay. Kii hadday ninka iskuul tegaya iskuul, kii jaamacadda tegaya, kii dukaan haysta, kii bacadla haysta. Waxaad moodaa bahashaba inaynu halkan ka supply garayno, aynu ka dhoofino. Ismu rabbi marka dalka joogto, wallaahi waxaan halkan ku hayno, wallahi aniga walin xaggaa. Marka waxaan odhan lahaa dadkan qurba jooga, especially Ingiriiska dadka jooga, war dadka iyo dadka ka daaya rabshada iyo buuqa. Dadku ha idinka xamaashaan, dadku waxa idinka bartaan. Halkan aynu joognaaye, halkan nin walba ka sheekee waxaad ka qabsan lahayd iyo carruurtaada si aad u safe garayn lahayd.
Kaasi waa ahaa Cabdiqani oo isaga aan kula kulmay magaalada Birmingham, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.